Dibadbixii loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa la hakiyey kadib dadaal xoog leh oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Inkastoo la dareensanaa culayska ka dhalan karay qabsoomidda dibadbaxa oo ay si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya, haddana sababta loo baajiyey ayaa lagu micneeyey in xubnaha qabanqaabinaya dibadbaxa ay aqbaleen dalab ka yimid odayaasha Muqdisho oo ay la kulmeen. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa dhowr sababood oo qasbay inuu baaqdo bannaanbixii magaalada Muqdisho, waxaana ay kala yihiin: 1. Beelaha Muqdisho oo ka hortegay in dadkooda la isku laayo, magaaladoodana la burburiyo. Odayaashu waxay dadaal ku bixiyeen in laga baaqsado wax kasta oo keeni karay khasaare dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed oo uu sababo dibadbaxa. Maalmihii lasoo dhaafay oo idil waxa ay wadeen kulamo iyo shirar xal loogu raadinayo, taasoo ugu dambeyn keentay in xubnaha lahaa abaabulka dibadbaxa ay ku qanciyaan inuu ugu yaraan dib loo dhigo bannaanbaxa. 2. Saameynta iyo kaalinta ciidanka. Ciidan xoog leh ayaa lagu soo daadiyey jidadka magaalada Muqdisho, ciidankaas oo loo diyaariyey inaanay ogolaan in la sameeyo isu soo bax horseedi kara xiisad hor leh. Saraakiil ka tirsan booliiska iyo NISA ayaa hogaaminayay ciidankan oo dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaas ay keentay in dadka Muqdisho ay dareemaan walwal iyo cabsi xoog leh, iyaga oo maanka ku hayay inaanay hurayn dagaal iyo in awood la isku adeegsado. 3. Mucaaradka laftiisa oo aan isku raacsanayn bannaanbaxa. Dibadbaxa la hakiyey waxaa uga duwanaa kuwii hore ee iyana la baajiyey inaanay isku raacsanayn siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood la sheegay in si cad ay u diideen in la sameeyo bannaanbax, iyadoo hadda laga heshiiyey muranka doorashada iyo wakhtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo. Xubnaha mucaaradka ah ee abaabulaya dibadbaxa hadda waxay u muuqdaan in aanu shaqayn iskudaygoodii ay ku doonayeen in Farmaajo lagu dhaliilo. 4. Awoodda Farmaajo. 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya ma dhicin bannaanbax xoog leh oo looga soo horjeeday xukunkiisa. Waxa uu ku guulaystay mar kale inuu ka hortago bannaanbax ay soo abaabuleen mucaaradka. Markan ma adeegsan awood ciidan, hase yeeshee farsamadiisa ayaa keentay in si fudud lagu baajiyo isku day maalmo iyo habeenno ay qorsheynayeen mucaaradku. In Farmaajo uu marnaba aqbalin in Muqdisho lagu qabto bannaanbax lagu diidan yahay, waxay dad badan ku sifeeyeen inay tahay heerka ay gaarsiisan tahay sida madaxweyne Farmaajo u necab yahay bannaanbax isaga ka dhana. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho ka dhacay kulan weyn oo looga arrinsanayay dibadbaxa, kaas oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa talisyada booliska, nabad sugidda, xoogga dalka iyo asluubta. Kulankaas waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isla falanqeeyeen sida ugu fudud ee lagu baajin karo bannaanbaxa, waxaana la isla go'aamiyey in ciidanka amnigu uu u diyaargaroobo howlgallo looga hortegayo oo ay ka sameeyaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Khilaafka joogtada ah ee madaxda sare, ficilada halista ah ee argagixisada iyo tacdiyada waqtiyada qaar ay geystaan ciidamada amniga ayaa meesha ka saaray rajadii shacabka ee ku aadanaa in la helo nabad iyo dowlad bixisa adeegyada lagama maarmaanka u ah dadkeeda.